Ayib, sidaa markii nafta looga qaado oo midna isagoo faraxsan oo aad iyo aad ugu hilowsan waxa ka horreeya oo jecel ayuu naftu ka baxaysaa, aad iyo aad u faraxsan. Midna isagoo naxsan oo walbahaarsan oo dhibban oo waxa ka horreeya aad iyo aad uga naxsan ayaa nafta laga qaadaya. Ayib, xadiis kalea faahfaahiyey arrintaa iyadaa, waa xadiidka Baraa ibnu Caazib iyo kayrkiiba, waana xadiis saxiixa. Waxaan isgarab dhigaynaa marka ruuxii fiicnaa qaabkee baa nafta looga qaaday, ruuxii xumaase qaabkee looga qaaday. Wuxuu leeyahay xadiidka Baraa ibnu Caazib, nebiga sal alla alay wasalam baa wuxuu yidhi: ina alcabda almu'min ida kana fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira. Addoonka mu'minkaa markuu adduunyada ka sii dhammaanayo, aakharana uu qaabilo oo aakhiro ku sii jeedo, wakhtigiisii baa soo dhammaaday adduunyada, wixii intaa ka dambeeyana aakharu u socdaa. Nasala ilayhi min alsamaa'i malaa'ika, xagga sare iyo samada waxaa uga imaanaya malaa'ig, waa koox malaa'ig ah, malaa'igtaasoo biidulwujuuh, wejiyadoodu cadcad yihiin, ka'anna wujuuhahum ashamsu, wejigoodu suu u dhalaalayo iyo quruxda ka muuqataa waxaad mooddaa qorraxdii baad mooddaa, wejigoodu sida qorraxdu u dhalaalaya. Ayib, yacni waxaa la diidan yahay malaa'ig suuro uu ka argagaxa leh in loo diraa la diidan yahay. Waxaa loo dirayaa malaa'ig markuu arkaba uu ku farxo oo wejigoodu dhalaalayo oo iftiimayo oo soo jiida oo qalbigiisa farx gelisa. Malaa'ig wejiyo cadcad baa loo dirayaa, muddo qorrax soo baxday. Macahum kafanun min akfaani aljanna wa xunuutun min xunuuti aljanna. Waxay wadaan kafan jannada laga keenay bay wadaan. Waxaa kalooy wadaan cadarka meydka lagu udgiyo oo isagana jannada laga keenayna way wadaan. Wixiisoo dhan jannaday ka socdaan. Fayajlisuuna minhu madda albasar, waxay fadhiisanayaan meel ishiisu qabato ayay u fadhiisanayaan, halkaa meel fog bay fadhiisanayaan, markaba looma imaanayo. Halkaa markay fadhiistaan, uma yajii'u malakulmowt, koox wey, laakiin malakulmowtkii baa la socda, malaggii loo xilsaaray inuu nafta qaado, isagii baa markaa imaanaya. Xataa yajlisa cinda ra'sihi, suu u soo socdo madaxa agtiisu ka soo fadhiisanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: ayatuha annafsu altayiba ukhrujii ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan. Naftan wanaagsaney, u fiirsada, naftan wanaagsaney soo bax, jidhka ka soo bax. Xageed u soo bixi? Dembi dhaaf alle u soo bax, Rabbi oo raalli kaa a u soo bax. Riwaayo kale waxay leedahay: kaanat fi ljasadi atayib, jidh wanaagsan baad ku jiri jirtay, ukhrujii xamiida wa abshirii biruuxin wa rayxaanin wa rabbin hayri khadbaan. Waxaa la leeyahay soo bax adigoo mahadsan, waxaad ku bishaaraysataa naxariis alle, risiqiisoo waasica, Rabbi aan kugu cadhaysnay. Soo bax baa la leeyahay, soo barwaaqadaa iyo khayrka kaalay u imow. Markaasay fatasiilu fatakhruju fatasiilu kama tasiilu alqatratu min fiyi siqaa. Markaasay waxay uga soo baxaysaa ruuxii, iyadaa iskeenayso, tartiib bay u soo baxaysaa, sidaa dhibicda biyaha ah weelka afkiisa ay uga soo dhacdo oo kale. Si tartiiba weelka markaad fowrooriso, biyihii ku jiray waxay uga soo dhibcayaan si tartiib oo sahlan, saasoo kale markay jidhka uga soo baxaysaa, iyadaa iskeenaysa. Faya'khuduhaa, markaasuu naftii oo soo baxday oo iyadu iskeentoon lagu rafaadin ayuu markaa malakulmowdkii qaadaya.
Middaasi waa midda Rabbi tabaaraka wa tacala Qur-aanka ku tilmaamayoo waannaashitaati nashtan alla yidhi tabaaraka wa tacala. Yacni ruuxa mu'minkee wanaagsanaa marka nafta laga siibayo sidii xadhig sirqin lahaa ama surgin lahaa oo hal mar uun saa loo furay, si tartiibay u soo furmaysaayoo jidhka uga soo baxaysa. Markaasuu qaadayaa, fa idaa akhadaha lam yadacuuha fii yadihi tarfata cayn. Malaa'igtii kaleeta ee meeshaas ee ilqabadka ah fadhiday ayaa markiiba ilbidhiqsi ayay kala wareegaysaa oo gacantiisii ka qaadaysa. Fayajcaluuha fii dalika alkafan wa fii dalika alxunuud. Markiiba markay kala wareegaanba waa ilbidhiqsi, waxay gelinayaan naftii kafantii jannada laga keenay iyo cadarkii udgoonaa ee jannada laga keenay bay markiiba gelinayaan. Markaasaa waxaa ka soo baxaya ka atyabi nafxati miskin wujidat calaa wajhi alard, miski ka ugu udgoon udgoonkiisoo kale dhulka korkiisa yaalla, ka ugu udgoon udgoonkiisoo kalea marka ka soo baxaya. Udgoon iyo caraf wanaagsan ayaa marka ka soo baxaysa. Markay saa u qaadaanba marka way kor bay la aadayaan. U fiirsa marka intaan la gaadhin stagekaas ama marxalada ama maxadada ah kor baa lala aaday. Ruuxani ruux la dhibay ma aha, ruux laga argagixiyo laga naxsiiye ma aha, ruux wuxuu ka naxa la tusay ma aha. Waa la dejiyoo qalbigaa loo qaboojiyey, wax udgoon iyo wanaag baa loo keenay, si tartiibaa loola hadlay, tartiib baa loo soo siibay, iyadoo faraxsan baa lala tagoo la qaatay. Waa ruux muuminu ahaayo rabbigii yaqaan. Kii kale ka warran, waxaa xadiiska nebigu sal lla lay slam leeyahay addoonka gaalka ah, ruuxa faajirkee xun, munaafiqa diinlaawaha ah, markuu isagana adduunka ka dhammaado aakharana uu ku sii jeedo, xagga samada waxaa kaga uga soo degaya malaa'ig say u yaallaan suudul wujuuh, wejiyo madmadow oo iyaga dhanba laga nixi ood argagixi markaad aragto oon loo istaagi karin. Malaa'ig noocaasaa samada uga imaanaysa. Macahum almasuux, waxay wataan dhar ad adag oo qallafsan oo jidhka cunaya, dhar qallafsan oo jidhka dhibahaya ayay wadaan. Sida kii horeoo kale waxay fadhiisanayaan malaa'igtaasi meel ishiisu qabatay u fadhiisanayaan, xaggoo kale u fadhiisanayaan. Uma yajii'u malakulmowt, malakulmowt baa isaga soo tegayoo imaanaya, markaasuu madaxa agtiisa ka fadhiisanaya, fayajlisu cinda ra'sihi. Markaasaa wuxuu leeyahay ayatuha annafsu alkhabiisa ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi wa ghadab. Naftan xuneey soo bax, waxaad u soo baxdaa Ilaahay cadhadiisa iyo cuquubadiisa, u soo bax buu leeyahay. Markaasay fatafaraquu fii jasadihi. Soo bax marka la yidhaahdo, riwaayo kale waxay ahayd ukhrujii ayatuha annafsu alkhabiisa kaanat fi jasadi alkhabiis ukhrujii damiima wa abshirii bixamiimin waghasaaq wa aakharu min shaklihi aswaaj. Soo bax baa la leeyahay, jidh xun baad ku jirtaa, adiguna waad xumayde. Soo bax adiga oo caayan oo ceebaysan oo eedaysan soo bax baa la leeyahay. Waxaad ku bishaaraysataa biyo aad u kulul oo kulka meeshii ugu dambaysa ka gaadhay, heerkii ugu dambeeyey kulka ka gaadhay, wa ghasaaqin iyo carunka iyo qashinka ahlunaarka ka baxaya jidhkooda. Maxaa malax ah oo maxaa dhacaan i ah oo maxaa qashin ah oo maxaa dhiig ah, wixii oo gubanahayo oo karkaraya taana kuu soo bax baa la leeyahay. Wa aakharu min shaklihi aswaaj, iyo weliba nooc kale oo cadaabka ka mid ah oo weliba noocyo ah, noocyo kaloo badan ayadana u soo bax baa la leeyahay. Markaasay Waxay ku kala cararaysaa jidhka. Yacni waxa weye naf ma wax loo soo bixi karaa? Way carari marka inay jidhka ku kala baahdo ay ku kala carartay isku dayi. Maxaa la samaynaya marka? Fayuntazac kamaa yuntazacu asafuud. Markaasaa xoog loo soo dhufanaya oo awood loo isticmaalaya sida birta afka godan ee faraha badan suufka ay ku dhex jirta looga dhex saaroo kale, xoog baa looga soo saaraya oo looga soo dhufanaya. Suuf qoyan bir af qalloocsan loo afkeedu qalloocsanyaoo fara badan haddii la dhex geliyo ma ka saari kartid, allaahumma inaad xoog u dhufato mooyaane. Markii la soo saaro, weliba Qur-aanka Kariimku siduu tilmaamay, waa la garaaci si naftaa jidhka looga saaro, waa la tumi. Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq wa bima kuntum tastakbiruun. Kibirkii iyo isla weynankii, xaqdarradii Ilaahay tabaaraka wa tacala aad dusha ka saarayseen, soo bax baa la leeyahay. Aayad kale waa tii ahayd yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, wejiyadana waa ka tumayaan, dabadana waa laga garaacaya, soo bax baa la leeyahay, ila way carartaye. Xoog baa marka lagu soo dhufanaya. Dhufashadaana waa midda Qur-aanku tilmaamayoo Rabbi yidhi waannaasicaati gharqaa. Malaa'igta waxaan ku dhaartay buu Rabbiyi nafta siibaysa awoodda ugu dambaysana u isticmaalaysa si ay u bixiso. Xoog baa lagu saaraya, ila way carartay. Oo xaggee lagu carari? Meel la cararaa jirta. Markii ay saa loo soo saaraba malakulmowd baa gacanta gashan, wuu qaadaya. Malaa'igtii kale la socotay ayaa markiiba gacantiisa kala wareegaysa, ilbidhiqsi gudahood bay ka qaadayaan. Markaasaa waxay dhex gelinayaan maradii qallafsanayday wadeen bay dhex gelinayaan, marada lafteedaaba jidhka cunaysa. Markaasaa waxaa ka soo baxaya ur aad u qadhmuun, wax dhulka korkiisa yaalla oo bakhti oo uraya, kan ugu qadhmuun urkiisaoo kalaa ka soo baxaya. Markaasaa kor lala aadaya. U fiirsa marka, kii hore sida loo soo dhoweeyey, sida loogu dabciyey, sida loogu naxariistay, sida loogu bishaareeyey, sida loogu turay, iyo kan sida loola dhaqmayo u fiirso. Ilaan sidaad adiga kolba diin ka dhigata ayaa abaalkaagu noqonaya. Kolba beertaad beeratoon baadna midhaheeda goosanaysa. Marka kanna sidanaa nafta looga qaadi, kanna sidanaa nafta looga qaadi, kan erayooyinkanaa lagu dhihi, kanna erayooyinkanaa lagu dhihi. Waa kala tageen marka.